Maqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka wararka ee Samakaab TV. Xilli walbana waxaan idiin soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka gudihiisa ka dhacay iyo akhbaaraadka kale ee kaa qarsoon. Qodobada xiisaha badan ee aad daawan doontaanna barnaamijkeenna faaqidaadda waxaa ka mid a saraakiil Itoobiyaan ah oo Kismaayo tegay lagana diiday laba qodob oo ay hordhigeen Axmed Madoobe, iyadoona maanta la filayo inay halkaasi tagaan wafdi kale oo ka socda beesha caalamka oo uu hogaaminayo James Swan. Xildhibaan Fiqi waxa uu yidhi waxaan u tegay Kismaayo inaan u gurmado federaalka oo madaxda dowladda federaalka ay god ku sii ridayso. Arrimaha Kismaayo faahfaahin dheeraad ah ayaan kaga haynaa. Wasiirro ka tirsan xukuumadda Muuse Biixi oo war ka soo saaray dagaalka Ceel Afweyn ee dadka rayidka ah lagu dilay, iyo xog ku saabsan dhaawaca saddex sarkaal oo sababay in Al-Shabaabka ay ku jabaan dagaalka Awdhiigle, halkaasna looga dilo maleeshiyaad ku dhow 60. Kusoo dhowaada daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Fadlan haddii aad janaalkeena ku cusubtaana sabskraibe noo saar, gambaleelkana taabo si markasta wararkeenna iyo warbixinadeenna ay kuu soo gaaraan. Ugu horreyntiina haddii aynu ku bilowno magaalada Kismaayo, saraakiil ka tirsan Itoobiya ayaa waxa ay tageen magaalada Kismaayo, waxaana laga diiday laba qodob ay hordhigeen Axmed Madoobe. Maantana halkaas waxaa ku wajahan wafdi kale oo ka socda beesha caalamka. Wafdi ka socday dowladda Itoobiya oo ka koobnaa 6 sarkaal ayaa tegay magaalada Kismaayo, halkaas ay kula kulmeen madaxweyne Axmed Madoobe iyo madaxda kale ee maamulkaas. Sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan, wafdiga oo horey usoo maray magaalada Muqdisho ayaa maamulka Jubbaland kala hadlay xiriirka xumaaday ee dowladda iyo doorashada madaxweynaha ee dhowaan halkaasi ka dhacaysa. Sida aan xogta ku helnay, wafdigan ayaa madaxweyne Axmed Madoobe hordhigay laba qodob oo kale ah: 1, in mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee horey looga mamnuucay Kismaayo loo ogolaado inay Kismaayo tagaan, islamarkaana wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya ay ku lug yeelato hanaanka doorashada Jubbaland. 2, in dib loo dhigo doorashada madaxweynaha Jubbaland si musharaxiinta mucaaradka loo siiyo waqti ay isku diiwaan geliyaan kadib markii uu dhammaaday waqtigii horey loogu qabtay, iyaga oo diiday inay isdiiwaan geliyaan. Ilawareedyo ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen in wafdiga Itoobiya loo sheegay in labadaas qodobba ay yihiin kuwo ka baxsan gacanta madaxweynaha waa Jubbalandna, waxna uusan ka qaban karin labadaasi arrinba. Waxaa lagu wargeliyay go'aanka ka dhanka ah dowladda in golaha wasiirada ay gaareen, sidaas darteedna uusan waxba ka qaban karin madaxweynaha, isbeddelna uusan ku samayn karin. Halka go'aanka la xiriira wakhtiga doorashada la sheegay inuu yahay mid u yaala guddiga doorashada. Haddii ay doonayaan wafdiga ka socday dowladda Itoobiyana arrimahaasi ay kala hadli karaan guddiga doorashooyinka. Wafdigan Itoobiya ayaa isla shalay galab ka soo tegay magaalada Kismaayo, waxaana ay kusoo laabteen magaalada Addis Ababa. Waxaa la sheegayaa inuu ahaa iskudaygii ugu dambeeyey oo dowladda federaalka ay uga hortegaysay doorashada Jubbaland iyo qaabka Axmed Madoobe uu wax u wado, taas oo haatanba u muuqata inaysan jirin wax wada shaqayna oo labada dhinac ka dhexeeya. Sidoo kalena maanta ayaa la filayaa in magaalada Kismaayo ay tagaan wafdi ka socda beesha caalamka uu hogaaminayo safiirka Qaramada Midoobay ee jooga Soomaaliya James Swan. Wafdigaas waxaa sidoo kale ku jira xubno ka tirsan safiirada beesha caalamka ee jooga magaalada Muqdisho iyo hay-adaha maxalliga ah, iyo sidoo kale wakiilka Qaramada Midoobay James Swan ee ku sugan magaalada Muqdisho. James Swan horey ayuu u tegay magaalada Kismaayo, isagoona la soo kulmay Axmed Madoobe iyo saraakiisha kale ee Jubbaland, inkastoo arrimaha laga soo hadlay badankood aanan la dhaqan gelin. Dhowaanna waxa uu soo saaray warqad uu kaga hadlaya doorashada iyo inay u dhacdo hanaan lagu kalsoonaan karo, inkastoo guddiga doorashooyinka ay usoo jawaabeen sheegeena in xildhibaanada lagu soo xulayo sidii loogu talagalay. Arrimaha Kismaayo ayaa haatan waxa ay yihiin kuwo cakiran, iyadoona halkaas laga sameeyey laba baarlamaan oo mid walbana la dhaariyey. Mid waxaa sameeyey guddiga doorashada ee Jubbaland, midka kalena waxaa sameeyey mucaaradka, gaar ahaan musharaxiinta kasoo horjeeda Axmed Madoobe iyo qaabka uu wax u wado, kuwaas oo xildhibaanadooda iyaguna dhaarsaday shalay duhurtii. Isla arrimaha Kismaayo ayaan sii wadaynaaye, shalayna magaaladaas waxaa gaaray xildhibaan Fiqi, waxaana uu sheegay inuu Kismaayo u tegay inuu u gurmado federaalnimada oo uu sheegay inay god kusii dhacayso. Xildhibaano isugu jira labada gole ayaa gaaray magaalada Kismaayo, iyagoona xildhibaanadaas sheegay inay goobjoog ka noqon doonaan doorashada lagu wado in toddobaadkan dhammaadkiisa ay ka dhacdo magaalada Kismaayo iyo midka kale ee soo socda horraantiisa.
Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada gaaray magaalada Kismaayo ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka inaysan tixgelin habsami u socodka doorashada, dowladduna ay dayacayso federaalnimada uu dalku qaatay. Dowladnimadeenii waxay halis ugu jirtaa Al-Shabaab, nidaamkii federaalka ee dalka uu qaatana wuxuu halis ugu jiraa madaxda Villa Soomaaliya joogta. Marka annagu waxaan u gurmay federaalnimada halista ku jirta, ayuu yidhi Xildhibaan Fiqi. Xildhibaan Fiqi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay matalayaan dowladda federaalka ah, sidaas darteedna ay u gaareen magaalada Kismaayo. Annaga ayaa dowladda matalayna oo doorashada Jubbaland sida ay u dhacayso la soconayna, waana nasiib darro in wasaaradda arrimaha gudaha marba ay warqad soo saarto, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Xildhibaan Fiqi oo ka mid ah mucaaradka ugu waaweyn ee dowladda Soomaaliya. Magaalada Kismaayo ayaa hadda waxaa ka socda ololihii u dambeeyey ee doorashada, inkastoo uu jiro khilaaf dhinacyada ku tartamaya doorashada ah, iyadoona shalay duhurtii la dhaariyey 75 xildhibaan oo guddiga ka taabacsan musharaxiinta kasoo horjeeda Axmed Madoobe ay magacaabeen, kuwaas oo sheegay inay yihiin xildhibaanada xalaasha ah ee Jubbaland. Waa arrin la yaab leh marka si loo eego waxa Jubbaland ka socda. Haddana arrinta Kismaayo ka jirta ma ahan mid wanaagsan. Waxaa jira waxgarad, siyaasiyiin hore, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo aqoon-yahano ka hadlay arrinta Kismaayo ka socota, iyagoona ku taliyey qaabka haatan ay tahay in arrinta laga bedelo. Hagaag, haatanna Somaliland, wasiiro ka tirsan xukuumadda Muuse Biixi ayaa war ka soo saaray dagaalka Ceel Afweyn. Wasiiro ka tirsan xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi ayaa waxa ay tageen halka xiisadda colaadu ay kasoo cusboonaatay ee degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Wasiiradan ayaa dadkii dhintay Allah uga baryay inuu naxariistii janno siiyo, halka kuwa dhaawacmayna u rajeeyey caafimaad deg deg ah. Wasiiradan oo kale ah wasiirka ciyaaraha iyo wasiirka golayaasha iyo dastuurka Somaliland ayaa si wadajir ah waxgaradka Ceel Afweyn ugu baaqay inay xukuumadda garab ka siiyaan sidii colaadda deegaankaas kusoo laablaabatay loo soo afjiri lahaa, halkaasna nabad waarta looga dhalin lahaa. Wasiirka ciyaaraha ee Somaliland Boos Mire Maxamed oo ugu horreyntii la hadashay warbaahinta ayaa waxa ay tiri: dhacdadii ugu foosha xumeed ayaa halkan ka dhacday, midba midda ay ka dambaysa waa ay kasii foolxun tahay. Aad ayaan uga xunnahay wixii Ceel Afweyn ka dhacay. Ummaddaas alle waxa ay u dhimatay iyo waxa lagu dilay midna lama garanayo. Waxaa dhintay marka dhaawacyada laga soo tago waxa ay gaarayaan 4 hablood iyo 3 nin. Qolo qurba joog ah ayaa wasabyada isugu diraya inay dagaalkaasi kasii qayb qaadanayaan. Taasi miyay wanaagsan tahay? Marnaba u dulqaadan mayno inay xaalad xumi halkani kasii jirto. Niman kale ayaan jira oo aan la hadalnay oo doonaya inay xaaladda dejiyaan. Qurba joogtu halkan dhibaatada ka jirta awood fara badan ayay ku leeyihiin. Wuxuu intaasi kusii daray dowladdu waxa ay soo saartay xukun deg deg ah oo la xiriira arrinta Ceel Afweyn, waxaana ku dadaalaynaa in arrintaasi gebi ahaanteedba lasoo afjaro. Dhinaca kale, wasiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi oo isaguna warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu yidhi dadkii geeriyooday ama kuwii dhaawacmayba shilkii halkani ka dhacay ee ugu dambeeyey Ceel Afweyn aad ayay xukuumadda Somaliland uga hadashay. Halkan waxaa la keenay ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland, waxaa la xirxiray dad fara badan oo arrimahaasi ku lug lahay. Haatanna innagu waxaan u soconnaa sidii arrimahaasi aan usoo afjari lahayn. Arrinta Ceel Afweyn oo halkaasi ay ku dagaalamaan beelo halkaasi wadadega ayaa Somaliland waxay ku tahay utun weyn oo halkaasi ka jirta. Dhowr mar ayay isku dayday inay wax ka qabato, balse waa ay ku guul daraysatay. Xitaa madaxweynaha ugu sarreeya Somaliland Muuse Biixi arrinta Ceel Afweyn waa uu ka hadlay. Qaar ka mid a nabadoonnada iyo waxgaradka ayuu ku eedeeyey inay ku lug leeyihiin, balse waa iska fogeeyeen arrintaasi. Ugu dambeyntiina daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada wararka waxaan kusoo gabagabeynaynaa degmada Owdhiigle oo shalay uu dagaal ka dhacay. Waxaa jirta xog sheegaysa in dhaawaca 3 sarkaal ay sababtay in Al-Shabaabkii ugu badnaay Owdhiigle lagu dilo. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa ay khasaare xoog leh kala kulmeen weerar ay doonayeen inay ku qaadaan ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya ee ku sugan degmada Owdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga Soomaaliya ayaa inoo sheegay in Al-Shabaabka ugu tirada badnaa ay halkaasi ku dhinteen, sidoo kalena kuwo dhaawaca ay jiraan oo gacanta ay ku dhigeen. Arrintaas ayaa sababtay kadib markii ay isku dayeen inay qaataan 3 sarkaal oo dhaawac culus uu dagaalkaasi ka soo gaaray. Milatariga Soomaaliya ayaa sheegay in dagaalka ugu culus uu ka dhacay halka ay ku dhaawacmeen saddexdaasi qof oo Al-Shabaab ka tirsanaay, kuwaasoo loo arkay inay yihiin xubno sarsare oo Al-Shabaabka ka tirsanaay, balse Shabaabku markii dambe toogasho ayay ku dileen markii xubnahaasi dhaawacooda ay qaadan waayeen.
Awdhiigle ayaa waxaa ka dhacay dagaal lagu riiqmay oo qaatay saacado badan, iyadoona saddex qarax oo dad ismiidaaminaya iyo gawaari ay halkaasi Al-Shabaab ku adeegsadeen, inkastoo ciidamadu ay gebi ahaantoodba fashiliyeen, waxaana ay ku qarxeen bannaanka hore ee halka ay ciidamadu ku leeyihiin difaaca. Al-Shabaab ayaa juhdi iyo xoogba isugu geeyey sidii ay u qabsan lahaayeen Awdhiigle, balse waxaa la sheegayaa in milatariga Soomaaliya ay halkaasi ka samaysteen difaacyo aad u adag lagana dhaqaajin waayey. Dagaalkii ka dhacay Awdhiigle ayaa waxaa ku jiray ciidamada 14-ka Oktoobar oo dhowaan lagu wareejiyey aagga Awdhiigle, Bariire, Sabiib iyo Caanoole, iyagoona horey u haystay degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Inta badanna degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose waxaa jooga ciidanka 14-ka Oktoobar oo ah dhalinyaro aad u tababaran, kuwaasi oo garanaya sida Al-Shabaabka doonaya inay dadka Soomaaliyeed dhibaateeyaan loola dagaalamo. Waxaa jira inay mar dhoweeto jab xooggan ugu geysteen Al-Shabaab deegaanka Shaam lagu magacaabo oo Awdhiigle hoos yimaada, halkaasoo ay ku dhaawaceen afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Dheere oo dhaawaciisa uu haatan halis yahay. Guud ahaana daawadayaasheena qiimaha badan oo barnaamijkeena faaqidaada wararka intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa haddii aad janaalkeena ku cusub tahay inaad sabscribe noo saarto, gambaleelkana aad taabato, si markasta wararkeenna iyo warbixinadeena ay kuu soo gaaraan. Muuqaalkan sii sheergaray si ay saaxiibadada kale usii daawadaan. Nabadgelya, ammaano Allah daawade meel kastoo aad joogtaba.